Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xubnaha ka harsan doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu wado in lagu doorto Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaaban doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Qaramada Midoobey oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqday inay si degdega u dhammaystiraan xubnaha ka harsan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo saaka u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib ugu dhacday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo waqooyiga gobolka Galgaduud ka baadigoobaya koox hubaysan oo askar ku dilay gobolkaasi. Kuuriyada Waqooyi oo wadahadal u soo bandhigtay Kuuriyada Koonfureed. Iyo Human Rights Watch oo cambaaraysay afduubka carruurta ay wadaan kooxda ka dagaalanta Mozambique.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi ayaa la diyaar ah.
Waa mahadsan tahay Cali Suxeyfa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa maanta lasoo gebagabeynayaa doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, iyadoona la dooran doono shan xubnood oo ka harsan 11-ka kursi ay Somaliland ay ku leedahay aqalka sare. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi oo shalay ka bilaabatay teendhada Afisyooni. Lix kursi oo ka mid ah ayaa shalay la doortay, waxaana ka soo dhex muuqday mar kale guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddiga doorashada maamulaya ayaa soo saaray musharaxiinta ku baratamaysa shan kursi oo ka hartay 11-ka kursi ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Xubnaha maanta ka qaybgelaya doorashada ka dhacaysa Afisyooni ayaa waxay u baratamayaan Siciid Cabdi Xasan oo uu la tartamayo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, Muno Cumar Xasan waxaa la tartamaya Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud iyo Sucaad Xasan Maxamed. Cabdirasaaq Axmed Cali waxaa la tartamaya Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid. Axmed Ibraahim Maxamed Qorane waxaa la tartamayaa Baashe Maxamed Ismaaciil. Deeqa Xasan Xuseen waxaa la tartamaysa Hodan Abuukar Xasan. Doorasho ka dhacda Afisyooni ayaa waxaa ku soo baxay lix xubnood, waxaana ka mid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Saalax Axmed Jaamac, Cismaan Abuukar Dubbe, Leila Axmed Ismaaciil iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi. 10-ka barqanimo ee maanta ayay Afisyooni ka bilaabanaysaa doorashada xubnahan ka harsan 11-ka kursi Somaliland ka imaanaysa, kuwaas oo ka mid noqonaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu ku baaqay ama ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka in ay si deg dega u dhammaystiraan xubnaha ka haray doorashada senatarada aqalka sare si loogu diyaargaroobo doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ma jirto sabab loo daahiyo doorashada, maxaa yeelay wax walba way u dhammaystiran tahay doorashada, sida dhaqaalihii looga baahnaa beesha caalamka, midda laga qaaday musharaxiinta. Marka waa in si degdega loo guda galo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Master Swan. Maamul goboleedyada kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa weli waxay ku dhiman yihiin xubno ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, marka laga reebo shanta xubnood ee aqalka sare kasoo gelaya gobolada waqooyi oo iyagana lagu wado in maanta la doorto. Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaaban doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida warkani uu ku faahfaahinayo Xamse Jaamac Xuseen.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Xasan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay socdaan diyaargarowga ku aadan sidii loo gudageli lahaa qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inaanaysan jirin wax caqabad ah hortaagan in la qabto doorashada golaha shacabka, isagoo shaaca ka qaaday inay hayaan dhaqaalihii loogu talagalay in lagu qabto doorashada.
Horta aqalkii golaha shacabka doorashadiisu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa dhammaystirmay howlgalkii shaqada ee lagu fulin lahaa Toddobaadkan soo socdaba waan rajaynaynaa maamulada qaarkood inuu ka bilowdo doorashada golaha shacabku.
Uu bilaabanayo rasmi ah.
Marka dhinaca horta laga fiiriyo, wax la-aani maanta ma jirto, oo saad ogtahayba dee doorashadii aqalka sare way soo dhacday, 41 xildhibaan baan maanta maraynaa. Khidmadihii laga qaaday waa yaalaan. Dowladda Soomaaliya laftigeedu wax yaroo ay ku deeqday oo doorashada ay ugu tala gashay waa jira. Deeqdii beesha caalamka laftigeeda oo qayb muhiimahina way taallaa. Waa jirtaa cabsi ah in meel dhexe ay wax ku go'i karaan, laakiin hadda cabsi ah in dhaqaale la'aan doorashada loo bilaabi kari waayo ma jirto.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli weli aanay dhammaystirmin xubnaha ka harsan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo maamulada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland laga sugaya inay soo dhammaystiraan xubnaha ka harsan aqalka sare.
Xamse waa uu mahadsan yahay. Dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay maanta u dareereen goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib uga dhacday. Magaalada Jigjiga oo xarun u ah dowlad deegaanka ayaa dadka ku nool waxay bilaabeen in ay u soo baxaan doorashada si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddelka ka dhacay waddankaasi oo awoodda la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waana doorashadii ugu horreysay sidoo kale ee deegaanka ka dhaceysa tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay. Waxaana jirta in xisbiyada qaar sida ONLF oo kale ay doorashadani ay qaadaceen. Dhanka gobolka Galgaduud haddii aan aadnana, ciidamada dowladda federaalka ayaa waqooyiga gobolkaasi Galgaduud waxa ay ka baadigoobayaan koox hubeysan oo askar ku dishay halkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkani magaalada Cadaado ka soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa gaaray inta u dhexaysa deegaanada Qoryacadda iyo Dhudub, halkaas oo dil lagu geystay askar ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka kana soo amabaxay magaalada Goldogob, islamarkaasna kusii jeeday magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee gaara deegaankaas ayaa halkaasi ka baadagoobaya kooxdii ka dambeysay dilka askarta ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka lagu geystay inta u dhexaysa deegaanada Qoryacadda iyo Dhudub ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ku yaala xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen xog ah halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ka dambeeya dilkaasi, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay sharciga horgeyn doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka wada islamarkaasna gaaray inta u dhexaysa deegaanada dilka uu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in dilkan uu yahay mid la xiriira aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagnayd xuduudka uu gobolka la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna ay filayaan in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee gaardeegaankaasina gacanta ay kusoo dhigaan kooxda ka dambeysay dilkaasi. Kooxda dilkaasi geystay ayay sheegeen inay ku sug yihiin meel aan sidaas uga fogeen goobta dilka uu ka dhacay, islamarkaasna howlgalkaasi ay kala kaashan doonaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, ayna filayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Askar ka mida booliiska dowladda federaalka oo ka soo mabaxay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug kuna sii jeeda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa weerar jidgalah lagu dilay inta u dhexaysa deegaanada Qoryacadda iyo Dhudub ee gobolka Galgaduud. Waxaa dilkaasi lagu eedeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi iskaga baxaysay kooxda ka dambeysay dilkaasi. Dilka askartan ka mida ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa cabsi badan ku abuuray dadka deegaanka, waxayna ka cabsi qabaan in waxyeele ka soo gaarto dad ka caraysan dilka askarta halkaasi lagu geystay. Xasan Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Halka warkaasi subax aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Kuuriyada Koonfureed, balse shuruud ayuu ku xirtay. Gabadha saameynta badan leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegtay in dalkeeda uu daneynayo in uu dib u furo wadahadaladii uula lahaa Kuuriyada Koonfureed haddii waddankaasi uu joojiyo siyaasadda cadaawadda ku salaysan. Kim Yo Jong ayaa ka jawaabaysay baaq la cusboonaysiiyey ooga yimid dowladda Kuuriyada Koonfureed, taasoo dalbatay in si rasmi ah loogu dhawaaqo soo afjaridda dagaalka labada Kuuriya. Isku dhaca wadamadan oo laba u kala go-ay ayaa waxa uu istaagay sanadkii 1953-dii kadib markii la galay xabajoojin kumeel gaara, balse weli laguma guuleysan in heshiis rasmi ay gaaraan.
Ugu dambeynna, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch la yidhaahdo ayaa waxay cambaareysay koox ka dagaalanta waddanka Mosambiig oo si joogto ah u afduubata carruurta, kuwaas oo ay u bilowdo tababaro, sidoo kalena ay siiso hub ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda. Xogta macluumaadkan ay heshay Human Rights Watch ayaa la sheegay inay ka heshay boqolaal ruux oo kooxdaasi kasoo baxsaday, iyadoona ugu baaqday kooxda in ay joojiyaan falalka afduubka ee carruurta ay kula dhaqaaqayaan. Guud ahaana warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, wanageyntaas.